Dhawow Afgoye Media Show, ka daawo goor walbo barnaamijka diiniga ah. Barnaamijkan oo taxanaan noo noqon doono. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inoo dheh channelka Afgoye Media Show. Wacan ama daawasho wacan sida aad u taqaano. Fadlan ku tixnow casharadan diiniga ah adigoo mahadsan.
وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول المؤلف رحمه الله: باب الخوف من الشرك، وقول الله عز وجل: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Waxaan wadnaa kitaabkii ahaa kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Waxaan soo gaarnay albaab araabic, baabkii afaraad oo ku saabsan alkhawfu min ashirk. Baabu lkhawfi ay baabu wujuubi alkhawfi leh, cabsi laga cabsado inay waajib tahay, min ashirki, shirkiga. Waxaan ka soo hadalnay fadlu altawxiid iyo man xaqaqa atawxiid dakhala aljanna. Tawxiidka fadligiisa haddaan soo ogaanay, qofka ka dhabeeya ikhlaasnima ula yimaadana inuu ku liibaanayo soo ogaanay. Waxaa marka munaasab noqotay waxyaabaha shirkiga, waxyaabaha tawxiidka buriya in laga baqo. Waxaan ugu horeeya waa shirkiga in laga cabsado. Macnaha waxaa laga wadaa in la iska ilaaliyo, laga digtoonaado, aan lagu dhicin shirkiga. Wa qowli illaahi caza wajal, Ilaahay qowlkiisa ay u baab yahay: ina Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in lala wadaajiyo, bihi asaga Ilaahay in wax addoommadiisa wax loogu daro oo cibaado ah, Ilaahay dembigaasi ma dhaafo. Wa yakfir, waa dhaafaa, maa wixii duuna daalika, kaasi ka hooseeya, macnaha shirkiga, daalika yani shirkiga, wixii shirkiga ka sokeeya oo macaasi ah oo dunuub ah, Alla wuxuu u dhaafaa liman ruuxi yashaa u doono. Aayaddan waxay tilmaantay qofka haddii uu dhinto oo Ilaahay ula hortago asoo shirki soo sameeyey inaan la dhaafayn dembigiisa, oo saasuu naar ku mutaysanaayo una ku waaraayo, walciyaadu billah. Laakiin wixii shirki ka soo haray oo macaasi ah oo dunuub ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu rabo waa u dhaafaya, cidduu rabana u cadaabaya. Taas Ilaahay mashii'adiisa iyo rabitaankiisay ku xihan tahay. Laakiin waxaana marna la dhaafayn cibaado kasta hadduu sameeyo qofka, wax walba oo Ilaahay ugu dhowaado, haddii shirki uu la socdo, qofkaasi camalkii waa ka buray, wabittaali min ahli nnaar, walciyaadu billah. Mar haddii markaan la dhaafaynin, sow ma mudna in laga cabsado? Marka waa saas. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, uma dhaafo, an yushraka bihi, in asaga wax lala wadaajiyo. Laa yakfiru licabdin laqiyahu wahuwa yushriku bihi. Addoon Ilaahay la kulmay asoo u shirki yeelaayo, Ilaahay uma dhaafo dembigaas. Wa yakfir, waa dhaafaa, maa wixii duuna dalika, shirkigaasi ka sokeeya, liman yashaa, cidduu doono oo addoommadiisa ka mid ah oo u dhaafaa. Wa qaala Alkhaliilu calayhi asalaatu wassalaam. Alkhaliil waa Nabiy llahi Ibraahim. Nabi Ibraahim waa Khaliil Raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khaliil ka dhig jeclaaday. Wuxuu yidhi: wajnubnii, asoo Ilaahay baryaayo, wajnubnii, Allow iga fogey, iga dheereey, aniga iyo wabaniya, carruurtayda, an nacbuda, inaan caabudno, Allow naga fogey, alasnaama, sanamka. Alasnaam jamcu sanam waaye. Waxyaabaha Ilaah laga dhigtay ee asnaamta ah inaan caabudno, Allow naga fogey. Bimacnaa Nebi Ibraahim Ilaah baa doortay subxaanahu wa tacaala. Kelimaad ayuu ku imtixaanay. Kelimaadkaasi waa ka gudbay Nabi Ibraahim, sidii la rabay buu uga gudbay.
Waxaa ka mid ah kelimaadkaasi wiilkiisa la jaan qaadayo socodka markaa uu garab soo istaagay ayaa layidhi iska gowrac layidhi, waa u hoggaansamay. Waxaa ka mid ahaa asoo nin weyna ayaa la yidhi isgud, midi qaado, boryada iska gooy, waa sameeyey. Tawxiidka dartiisa waxaa loogu tuuray dab. Aabbihiisa ugu weyn yahay tolkiisa intay soo qabteen bay dab inta shideena ku dhex rideen, liajli wuxuu dhahayay alla keligiis hala caabudo. Waa soo marnay inuu ahaa kaana ummatan qaanitan lilahi xaniifa, sifaadkaasuu lahaa. Alla agtiisa wuxuu ku leeyahay darajo weyn, wa maca dalika wuxuu ka baqayaa inuu ku dhaco shirki. Wuxuu yidhi wajanubnii, allow iga fogey buy, iga dheeray, iyo wabaniya aniga carruurtayda, an nacbuda alasnaama, inaan sanam caabudno, allow naga fogey buy. Nin la dhihi jiray Ibraahimu Taymi raximahu llah, salafku saalix ka mid ah, wuxuu yidhi: man ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim, yaa balaayo ka aamin noqon kara Ibraahim gadaashiis? Haddii Nabi Ibraahim uu ka baqay shirki, gadaashiis yaa magan gelayo, yaa amaan helayo? Yidhi marka qof aamin ka noqon kara dembi ma jiro oo shirki weliba. Lidaalika mar walba Ilahay waxaa weydiisataa inuu kaa fogeeyo. Shirkiga waa halis. Shirkiga dhibkiisa waxaa ka mid a inuu camalka burburiyo. Lain ashrakta layaxbaطana camalu, walow ashrakuu la xabita canhu ma kanuu yacmaluun. Ambiyadii laga soo sheekeynayay hadday shirki samayn lahaayeen camalkoodii waa buri lahaa. Nebiga alayh salatu slam waxaa lagu dhahay: lain ashrakta, haddaad shirki ku dhacdo, layaxbaطana camaluka, camalka waa kaa buraya. Idan shirkiga camalkaa samaysoo dhan wuxuu ka dhigayaa waxba kama jiraan, aakhirana ahlu naar qofku noqonaya. Inahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaar. Alla saasuu lahay subxaanahu wa tacaala. Saas darteed nabi Ibraahim Ilaahay uu kaga magan galay shirkiga: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Wa fi lxadiid, xadiis Imaam Axmed uu warinaayo, Dabaraani, Sheekhulalbanina xadiis saxiix uu ku tilmaamay, wuxuu yidhi nabiga alayhi isalaatu wassalaam: akhwafu maa, shayga uga cabsida badan, akhaafu calaykum, aan dushiina uga baqaayo, waxyaabaha inaad ku dhacdaanan ka cabsanaayo kan ugu cabsi badan, ashirku alasgaru, waa shirkiga yar. Fa su'ila, waa la weydiiyey, canhu, can shirki alasgar baa la weydiiyey, maxaa ula jeedaa la yidhi rasuul allow? Qaala, wuxuu yidhi: alriyaa, istususka u dhahay, istususka. Weliba nebigu waa sharaxay xadiiska. Qof baa istaagaya, salaaduu galayaa, salaaduu qurxinaya, liajli hebel baa kusoo fiirinaya darteed u qurxina, salaadaasi waa burtaa la yidhi, maadaama uu soo galay shirki, istusus soo galay, sababtoo ah Ilaahay baa loo tukanaayey, makhluuq kalaa meesha soo galay oo loo qurxinaya, Ilaahay iyo makhluuq baa loo wadaajiyey. Ilahayna wuxuu dhahay xadiis qudsi ah: ana agna shurakaai can ishirk, faman ashraka fiihi maciya gayri taraktuhu wa shirka. Xadiis saxiixa. Akhwafu maa, shayga ugu cabsida badan, shaygaasoo akhaafu calaykum, aan idinkaga baqaayo inaad ku dhacdaan, ashirku alasgaru waay. Xadiiska nin la dhihi jiray Maxmuud ibnu Labid ayaa warinaya, saxaabiya, nebigu ka wariyey. Fa su'ila canhu, waa la weydiiyey. Riwaaya qaar waxay tilmaamayen: qaaluu wama shirku lasgaru ya rasuula Allah? Qaala alriyaa, istustuska. Ayib, xadiiskaa marka saa hore u sheegnay, Imaam Axmed, Imaam Dabaraani ayaa soo saaray, waana xadiis saxiixa. Shirkiga yar marka asaga iyo kan weyn waxay ku kala duwan yihiin, shirkiga yar diinta loogama baxo, looguma gaaloobo, laakiin camalkaas markaa gacanta kula jirtay oo dadka istustay waa u dhamaatay kaas, camalkaas waxba kama jiraan. Acmaashaada kale hore u samaystay ma saameynaayo. Waa dembi weyn, laakiin shirki yar. Dembiga waa weyn yahay, dembi yar ma aha, dembi camal buriyey waaye, laakiin wuxuu la mid yahay dunuubta kale, macaasida kale la mid yahay. Laakiin shirkiga weyn acmaashoo dhan uu xilfaha u qaada asaga, midkaas aad samaysay iyo wixii ka horeeyey, waxaad ilaa ugu dhawaatoo dhan waa tirtiraya asaga.
Shirkiga weyn waa lagu naar mutaysanayaa, waa lagu waaraya. Kan yar laakiin wuxuu soo hoosgalayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, meeshaas soo galaa asaga ma yara oo dembi weyn waayo, laakiin marka la qeybiyo shirkiga akbar iyo asqara loo kala qaada. Shirku akbar mukhriju min almilla wa saaxibuhu khaalidun mukhalladun fi nnaar, wa ama shirku lasqar waxa waaye macsiyatu min macaasi Allah subxaanahu wa tacala, Ilaahay wax loogu caasiyo waay. Ayib, nooc kastoo ahaada shirka iska ilaali, ha yaraada ha weynaado. Cibaadadaada Ilahay dartiis, haddaad sooman tahay Ilahay u soon, haddaad xajinaysa Alla dartiis, waxba makhluuqa istusin. Dadka Ilaahay waa imtixaanay, qof dhanaa baxaayo, lacaguu dhiibaa, diyaaruu fuulaa, ehelkiisuu ka tegey, xajkuu aadaa, maaluu maqan yaha, soo dhibtoona. Camalkaas wuxuu ad u samaynaya dadkuu tusaa, inta soo sawiro ley waa soo xajiyey, fiiriya, ummadduu soo bandhiga. Waa mushkilo. Xajki Allah kugu leh, waajib aad gudatay waayo, abaal Ilaahaad ka rabtaa, bini aadam kama rabtide, ummaddaas ka tusin, waxbaa isku sawirin meeshaas. Qof buurta saaran iyo mid Zamzamka jooga iyo meelaha marmaraha iyo Kacbada dhexda isku sawiraaya, faan faan, camalkaasi waa buri, xajkaas ka kaco eber wa, walciyaadu billah. Sababta waxaa soo galay arriyaa, istustus. Haddaad dar Alla ula jeeday, maxaad ummadda u tusay? Meesha waxaa ka muuqata marka inaan soo xajiyay arka, waxaan soo sameeyey fiiriya. Qaarkood ayagoo ducaysanaya lasoo sawiraaya, waa goor u taagaan, walciyaadu billah. Halis waa arrintaas, hala iska ilaaliyo. Caadaa laga dhigtay, laakiin wax caado xun waayo, shirkul asqar waaye, waa buraya. Wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu ardaah, oo macruufa taqaanaan, ayaa xadiidka warinaayo, ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Alle ayaa qaala wuxuu dhahay: man qofkii maata dhinta, wa huwa walxaal xaaladaas huwa asago yadcuu tuugaayo baryaayo min duuni illah alla sokadiis niddan mid Ilaahay la mid ah samaystay. Annid waxa waaye almasal, almithl, waxa aw shabiih, qof Ilaahay uu la barbar dhigay, meeshuu Ilaahay ka caabudi lahaa cid kaloo la caabuday macnaha. Man maata qofka dhinta wa huwa asagoo yadcuu baryaayo, tuugaayo, caabudaayo min duuni illah alla sokadiisa niddan, shabiih iyo wax Ilaahay u eg caabudaayo, dakhala annaara, naartuu galay ninkaas. Rawaahu lbukhaariyu, xadiis Imaam Bukhaari aa soo saaray. Dakhala annaar, ficilka ficil maadi waaye. Ficil maadina waxaan ku naqaanaa waxa laga soo tegey, lasoo dhaafay. Haddana weli adduunkan joognaa, goormuu naar galay? Waxay culammada leeyihiin shay mustaqbalka weli aan la gaarin haddii laga cabiro ficil maadi, macnaheedii waxay tahay inuu xaqiiqo dhici doono ayay tusaysaa. Ha dakhala naar macnaha januu geli doonaa waay, asoo galay ka soo qaad macnaheedi, saasaa laga wadaa. Qof walaalkaa arrin u dirsatay, arrintaa iisoo dhameeyaa tiri, arrintaas waa sameeyey ku dhahay, waa samey, bes ka seexadee, waa sameeyey, weli ma samaynin, beri isu samayn rabaa. Waxay ka dhigan tahay ka seexa bes waa arrintaas ayadoo sameeyey ka soo qaad. Marka qofkii shirki ku dhinta ahlu naar waay, walciyaadu billah. Man maata qofka dhinta, intuu nool yahay fursad u haystaa yaa jamaaca. Qofka shirkiga ku jira inta nafta ku jirto tawba u furan, inuu Ilaahay u toobad keeno, ka soo laabto, Ilaahow waa kuu shirki yeelay waana gafe, Ilaahow i cafi, i dembi dhaaf ciduu dhaho, waa laga dhaafaa insha Allah, wax loo haysta male. Laakiin mushkila waxay tahay asoo badda ku jira, asoo carada cunaayo dadka dhintay, asoo maaragtay qubuuraha wax ku xirxiraayo, awlaad iyo roob iyo ka baryaayo, hadduu saa ku dhinto. Man maata qofka dhinta wa huwa yadcuu min duuni illahi niddan, asoo nid caabudaya Alla sokadiisa, dakhala annaara, naaru galaa ninkaas. Rawahu lbukhaari. Mar haddii marka lagu naar tagaayo shirkiga, in laga baqaa sooma muda u ahaa, saasuu sheekhu u qaatay baabkan, baabu lkhawfi min shirk, saas u dhahay. Walimuslimin, Imaam Muslim ayaa xadiis wariyey, can Jaabirin radia allahu canhu, Jaabir ibn Cabdillahi bn Xaraam Alansaari, si aabiis Allah raala ka noqday, ayaa xadiiska wariyey, ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala, rasuulka Allah wuxuu dhahay: man qofka laqiya Allaha, Alla la kulma, dabcan oo dhinto qiyaama taga laga wadaa, qof Ilahay adduunka la kulmaayo ma jire.
Man laqiya Allaha, qofkii Alla la kulma, laa yushriku, aasan la wadaajinaynin, bihi billaahi alla shay-an waxba, shirki dhan ma wato, waa muwaxid, ahlu tawxiid waaye, dakhala aljanna, januu galay ninkaas, jannou galay. Culamada laba macnay ku fasireen. Hadduuba shirka iska ilaaliyay uu muwaxid ba yahay, inaan camalka loo fiirinaynin, hor janna laga geynaayo, waa soo marnay, calaa maa kaana min alcamal. Ama waxaa laga wadaa dunuubtiisa kale hadday naar u keento waa la gelinaa, laakiin hadhow dambe ka soo baxa, aakhirkiis dambe janna u dambayn doonta. Ilan waa jiraa dad muwaxidiina oo mu'miniina oo weli shirki ku dhicin, haddana naar gelayo waa jiraan, hadhow naarta laga soo saari doono. Marka dakhala aljanna, in marka horeba Ilaahay janna u geliyo, usan cadaabin, ama janna uu gelayaa aakhirka dambe, hadhow marka laga soo dhaqo dunuubtii, laga soo cadaabo. Almuhim, qof muwaxida jannada maanaa naarta kuma waaro, warkiisaas wa. Waman laqiyahu, qofka la kulma Ilaahay, yushriku, la wadaajinaayo, bihi Ilaahay shay wax la wadaajinaayo, dakhala annaar, naar u galaa kaas, janna isma arkaayaan. Ayib, fiihi baabkan waxaa ku sugan masaa'ilu, dhowr mas'aladood ayaan ka faa'idaysanaynaa. Aluulaa, almasalatu aluulaa, tan koowaad, alkhawfu min ashirki, sida baabkaba uu ahaa in laga baqo shirkiga, la iska ilaaliyo. Cabsida wax kale ma aha, waa inaad ka digtoonaataa meelaha kaasoo gelgelaya, aad ka ilaalisaa, taxadara ka muujisaa, saasaa laga wadaa. Athaaniyatu, almas'alatu athaaniyatu, mas'alada labaad, ana ariyaaa, istustuska, min ashirki, shirku ka mid yahay. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaanaa asumcatu, alriyaa wasumca. Waxay dhahaan alriyaa yakunu fi lcamal, wasumca takunu fi laqwaal. Asumca waa ismaqashiin. Masalan qur'aan aad akrinaysaa, qur'aankaaga codkaad ku qurxinay, uljeedkaagana dadka inay ku ammaanaan rabtaa bes, wax kale marka ajar iyo wax karaasisha ma aha. Alla ilahay ninkan waa qaari lagu dhaha rabtaa. Sadaqaad la baxday, markaad labaxay ummaddaad istustay, kaas waxaa loo yaqaanaa riyaa, ficil aad samaynaysid waay. Laakiin qowl, hadal aad ku dhawaaqaysid, qofaa wacdinaayo masalan, niyadiis waxaa ku jirto sheekha maanta aad u noo wacdiyo, war fiican uusha in la yidhaahdo, in la ammaanuu rabaa bes, dan kale ma leh. Asagana nooc shirkiga ka mid ah waay. Alsumcatu wariyaa min ashirk. Cidna ha ismaqashiinin, cidna ha istusin. Man samaca samaca Allahu bihi, rasulka alayh isalaatu wasalaam. Qofkii dad ismaqashiiya, Ilaahay aakhira dadku maqashiina asagana. Hebel waa kaasaa dar Alla dartay uma soo samayn, hebel istusay alley, ummaddaa lagu fadeexayna, walciyaadu billah. Athaalithatu, mas'alada saddexaad ee baabkaan ka faa'idaysanayn waxaa ka mid ah annahu, ay ana ariyaa, damiirka waxaa loo celiyaa istutuska, annahu ana ariyaa dheh, istutuska min ashirki alasgari, shirkiga yar uu ka mid yahay. Asagoo ma gaadhsiisna heer kan weyn oo qof naar ku waarinayo ma gaadhsiisna, laakiin waa dembi weyn. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofkii qiyaama Ilaahay wejigiis raja kale inuu arko, camalkiisa Ilahay ha u baraxtiro, cidna yuusan ku maartay istusin. Alraabicatu, tan afaraad, annahu shirkiga ama annahu riyaha dheh, istutuska, maya, annahu shirkiga dheh, akhwafu maa shay ayuu u cabsi badan yahay. Labada waa la dhihi karaa, ilan riyaa laftiis waa shirki. Annahu ana riyaa, istuska, akhwafu maa shayga u cabsi badan waaye, yukhaafu minhu, looga baqaayo, cala asaalixiina, dadka wan wanaagsan. Istustuska dadka saalixiintaa shirkiga weyn loogama cabsanaayo, oo ayaga inta badan Ilaah waa ka nabadgeliyey, laakiin waxaa looga baqaayo waa istustuska. Qof waa iska wanaagsan yahay, ahlu khayr waaye, salaadaha iska tukadaa, laakiin mushkila haysato qalbigiisa nooca maa bini aadanka inay wax sheegsheegaanoo rabaa, xoogaa asaga la ammaano. Marka waxa looga cabsi badan yahay dadka saalixiinta waa istustuska. Waata nabigu noo sheegay, akhwafu ma akhaafu calaykum ashirku alasgar. Marka la weydiiyena arriyaa u dhahay.
Alkhaamisatu, tan shanaad, qurbu ljannati, janno inay dhowdahay, iyo wanaari, naarta inay dhow yihiin. Warkaani waxaa daliil u ah xadiis baa jira nabigu dhahay: aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclihi wannaara mithlu dalik, wannaaru mithlu dalik. Jannada qof waxay uga dhowdahay kabgashigiisa. Kabaha markaad gashato, suunka kabta dacaskaa iyo lugtaa intay isu jiraan bal fiiri, marmar waa istaabanayaanba. Jannada intaasay kugu dhowdahay, naartana sidoo kale. Maxaa laga wadaa? Haddaad shirka iska ilaaliso, insha Allah ahlu jannaad tahay. Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna. Haddaad shirki ku dhacdo, ahlu naar waay. Waman laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar. Idan jannadiina waa dhowdahay, naartana waa dhowdahay, labadaba ma kala fog. Asaadisatu, mas'alada lixaad, aljamcu, jamcin la jamciyey, la kulmiyey, bayna qurbihimaa, dhowaanshahooda, bayna qurbi aljannati wannaar waay. Damiirka aljannati wannaar loo celiyaa, musanaa waay. Bayna qurbihimaa ay bayna qurbi aljannati wannaar, jannadii naarta waxaa inay dhow yihiin waxaa lagu jamciyey fii xadiisin waaxidin, hal xadiis. Waa xadiiskii Jaabir bin Cabdillaahi, imaam Muslim uu wariyey: man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar. Halkaas xadiisaa lagu kulmiyey. Asaabicatu, masalada toddobaad, annahu ana alxaala, xaaladda waxay tahay, man laqiyahu, qofka Alla la kulma, laa yushriku bihi shay-an, asoon ina wax la wadaajinaynin, dakhala aljannata, jannuu galaya. Waman laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar, walow kaana, haba ahaadee, min acbadi annaas. Qof Ilaahay la kulma asoo Ilaahay u shirki yeelay, naaruu galaa, haba ahaado kan dadka ugu cibaado badan. Ileen micyaarka ama maartay meesha manaadka ah, ictibaarka cibaado badan ma ah. Waxa waaye cibaadadaani ma ka mara badaan, ma ka maran tahay shirki misamaya, taasaa la fiiriya. Haddaad si kasta u tukatid, salaaduleyl usoo kacdid, shanta salaad sunooyin aad ku darto, sadaqa gurigaa meel lakala fadhiista la waayo, ummadda aad wax u siisid, xajka sano walba aada baxdo, hadduu shirki ku jiro ahlu naara tahay, walciyaadu billah. Lidalika ha ku kadsoomin qaarkood. Dadka qaarkood qubuura ay ku tacalluqaan, mawtaday wax weydiistaan, waxbay maartay shardiga ku xirtaan, wamaca dalika xajkana kama baaqdaan sana walba. Macruufiin waay, xaaji fulan aa leeyahay, sana walba xajka u aada, gurigiisa uma saas u dhex martaa, martida iyo dadka masaakiinta iyo waxu u qabtaa sadaqada, waxaasoo dhan habaa mansuuran waay. Limaada? Lain ashrakta layaxbadanna camalu. Waa kaas. Idan kasrat alcibaada micyaar maaha. Cibaado badan oo shirki ku jiro waxaa dhaantaa mid yar oo tawxiidu ku jiro oon shirki ku jirin. Marka arrinta halisay leedaha. Marka dad qaar waxa waaye daahirkay xukumaan keliya, hebelow ahlujanna ay ku leeyihin, ha masaakiinta gurigiis kama baxdo, maaratay saan u yeelaa, awliya ay ninkaas iska leeyihiin. Wamaca dalika mutalabisun bishirki, shirki ku tacalluqaa, qabuurta u caabudaa, shardi ku xirtaa, markuu Ilaahay baryaayo awliyadu kusoo daraa. Walow kaana min acbad innaas, kan dadka ugu cibaado badan ha ahaade hadduu rabo. Athaaminatu, mas'alada sideedaad, almas'alatu alcadiimatu, waa mas'alada ugu weyn oo ah su'aalu lkhaliili, Alkhaliil nabi Ibraahim, Ibraahim su'aasha uu su'aashay lahu asaga iyo walibanii carruurtiisa oo Ilaahay weydiisay oo ahayd wiqaayata, in laga ilaaliyo cibaadati alasnaam, sanam inuu caabudo in laga ilaaliyo Ilaahay u weydiistay Nabi Ibraahim asaga ilmihiisa u weydiistay: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Sanamkana waa macruuf. Waagii hore waxaa la samayn jiray dhagxaana la qorqoraya ama geedo bini aadamkana laga dhigaa. Marka sanam keliya maaha, kullu maa cubida min duuni illah, bini aadam dhintay ha noqdo, qof meesha ka maqan noolba ha nool hadduu rabee, ma kaa maqan aa u qayldhaansato aan ku maqlaynin, aad aaminsan tahay inuu warkaaga maqlaayo, waxaas oo waxaa jamciya kelimad min duuni illah, Ilahay sokadiisa, waman yadcu min duuni illahi waay. Su'aalu lkhaliili ay su'aal waxa waaye khaliilka Nabi Ibraahim waay, su'aasha uu weydiistay Lahu asaga iyo walibanihi carruurtiisa Ilaahay uu ka weydiisay oo ahayd wiqaayata cibaadati alasnaam, in laga dhowro, laga ilaaliyo cibaado sanam inuu caabudo. Arrinta arrin weyn waaye. Nabi Ibraahim haddii imaamulmuwaxidiin uu ahaa oo Ilaahay ka baryey laga fogeeyey shirkiga, adigo xaggee joogtaa? Marka mar walba waa inaad dhahdaa Ilaahow iga fogey inaan shirki ku dhaco, inaad dhahdid. Ataasicatu, mas'alada sagaalaad, ictibaaruhu, ictibaaru lkhaliili, Nebi Ibraahim inuu ku cibro qaatay bixaali alakhari, dadka badankooda xaalkooda ku cibro qaatay, liqowlihi markuu dhahayay: rabbi inahuna adlalna kasiira min annaas. Rabbi yaa rabbi, rabbiyow, inahuna asnaamtan, hadda asnaam jamcu sanam waaye, sanam waa mudakar. Inahunna maxaa loo dhahay damiirka mu'anis? Maxaa loo keenay? Macnaha culamadu waxay leeyihiin dadka caabudaya sanamka waxaa ka dhaadhacsanay sanamkan inuu u dhigmo bini aad maarata malaa'ig, ila malaa'igta qaar caabudi jireen, malaa'igta marka inaas dhihi jireen ayaga, inkastoo malaa'igta inaas iyo dukuur aan midna lagu tilmaami karin oo malaa'ig la iska dhahayo. Almuhim ayaga marka Ilahay wuxuu leeyahay maa yacbuduun ilaa inaasa, ilaa Qur'aanka ku sheegay, yacni gabdhay caabudaayeen oo malaa'ig gabdhay banaatullahi bay ku sheegeen. Marka damiirka in sanamka la jamciyin laga wado asnaam ama inay ictiqaadkooda u ahaa way caabudayaan, maa yadcuuna min duuni ilaa inaahan alla ku tilmaamay. Inahuna asnaamtaas adlalna waxay dhumiyeen oy baadiyeeyeen kasiiran wax badan oo min annaas bini aadam. Waxaa la isweydiiyey marka sanam ma hadlo, waa jaamid, jamaadaad waaye, haddaad qaado oo dhigto, haddaad riddo, haddaad seexdo, isku mid waa asaga, laa yataxarak, jawaab wax makuso jawaab ma kusoo celin karo. Sidee dadka u baadiyeeyey? Waxay mufasiriinta ku fasireen waxay sabab u noqdeen dadka inay baadiyoobaan. Markii la caabuday ayaa la baadiyoobay, marka sabab waay, ayaga u baadiyeyn karaan, laakiin sabab ay ku noqdeen waay. Inahuna asnaamta adlalna waxay baadiyeeyeen, sababtoodii waxaa ku baadiyoobay waay, waxay baadiyeeyeen kasiiran min annaas, dad badan, maadaama dad badan sanamka ay caabudeen ku baadiyoobeen. Nebi Ibraahim taasuu ku cibro qaatay, wuxuu yidhi: wajnubnii wa banii an nacbud alasnaam. Alcaashiratu, mas'alada 10aad, fiihi fii hada albaab, baabkan waxaa ku sugan tafsiiru laa ilaha ila allah kama dakarahu lbukhaari, sida Imaam Bukhaari uu sheegay. Laa ilaha tafsiirkeedaa ku jir oo ah Ilaahay keligiisa in xaq lagu caabudi karo, ilaah kale uusan jirin. Alxaadiyatu cashara, masalada ugu dambaysa 11aad, fadiilatu man, qof inuu fadli badan yahay, qofkaasoo salima ka nabadgalay min ashirki. Qofkii shirki ka nabadgala waa nin fadli badan, maxaa yeelay ahlu tawxiid waaye, aakhir raj badan uu leeyahay. In la yidhaahdo shirki kuguma jira orod jannaga la yidhaahdo ay u dhowdahay. Fadiilatu man, qof inuu fadli badan yahay, qofkaasoo salima ka badbaaday, ka nabadgalay min ashirki. Allah naga badbaadiyay shirkiga. Baabu ducaa'i ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah, waa baabkii shanaad ee kitaabka hadda akrinayno. Wuxuu ka hadlaa asagana ku saabsan yahay adducaa in laisugu yeero ilaa shahaadati, qirid la qiro, an laa ilaaha ila allah. Haddii tawxiidkii faa'idiisa aan soo fahmnay, fadiilada uu leeyahay, man xaqaqa aan soo ogaanay, qofkii xaqiijiya, marka ummadda in loo sheego, marka adiga keliga kugu gaabsan, shirkaad ka ilaalisay, tawxiidkaad qaadatay, keliga kugu ekaanayna ummadda gaarsii, ilaa ummadda badbaaday kaa rabtaay. Adducaa yeerid laisugu yeero ilaa shahaadati, qiritaan la qiro, an laa ilaaha ila allah, Ilaahay maahane cid kaloo cibaado mudan inaysan jirin. Baabu dacwa hadda la galay. Waxa waaye marka hore adaa isku sifo waaye inaad ahlu tawxiid tahay, tawxiidkaad xaqiijinaysaa, aad ku sifoobay, shirkaad iska fogeynay. Markaad iska fogeyso, ahlu muwaxid aad noqoto, ummadda kale aad ugu yeeraysaa. Waa waajib ku saara markaas, ma aha sunno iyo ma aha qofkii raba maaha. Qof walba muwaxid ah waxaa waajib ku ah dadka kale ee baadiyeysan ee shirkiga ku jira inuu ka soo dhiciyo. Laakiin qof walba marka mas-uuliyadda waa u kala weyn tahay. Ninka caalimkaa mas-uuliyaddiisa Waa ka weyn tahay qofka jaahilka ah. Wa qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa baabkan ka hadlaya. Qul waxaad dhahdaa, dabcan waxaa lala hadlayo waa Nabi Maxamed alayhi isalaatu wasalaam, fi suurati Naxli, fi suurati Yuusuf. Qul waxaad dhahdaa, haadihi midaan waddadaan aan ahayo sabiilii waa waddadeydii dheh. Waddada wax kale maa, waxa waaye sabiilu tawxiid, ariiqa tawxiidka waaye. Waddadaan aan haayo adcuu waan ugu yeerayaa dadka ila Allahi, Alla xaggiisaan ugu yeeraya dadka, Alla inay caabudaan oy rumeeyaan. Calaa basiiratin, calaa cilmin wa yaqiinin dheh. Basiirada waxa waaye cilmi inaad u leedahay waxaad dadka u sheegaysid, tawxiidka ugu horeeyo. Calaa cilmin, cilmi anoo ku taagan, yaqiin anoo haysta, shaki igu jirin, waxaan ugu yeerayaa dadka Alla xaggiisa. Ana aniga iyo waman ittabacanii, cidda i raacdayba, aniga cidda i raacdo dhan waxaan dadka ugu yeeraynaa Alla xaggiisa, Ilaahay in la rumeeyo. Wa subxaana Allahi, Allahna hufan oo ceebla. Wamaa ana, anigu ma ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyo ka mid ma ihi dheh. Aayaddaani nabiga alla amray alayh isalaatu wasalaam inuu ummadda u sheego tawxiidka. Waxay ka hadlaysa marka inuu gaarsiiyo, laakiin bishardi inuu haddana basiira cilmi u lahaado. Qof waxa uu sheegaayo inuu yaqaan oo shaki ugu jirin, calaa basiira la rabo. Nin jaahila wuxuu shay aan ogeyn wax ma sheegi karo. Nacam. Qul waxaad ku dhahdaa, haadihi midaani sabiilii, waa waddadayda, adcuu ila Allah, ilaa cibaadati illahi waxdaa laga wadaa, Ilaahay xaggiisa ugu yeeraya, Alla inay caabudaan keligiis. Calaa basiiratin, anoo cilmi leh oo cilmina u leh arrintaas oona yaqiinsan. Ana anigay waman ittabacani, cidda i raacdo dhanba. Wamaa ana ma ihi min wasubxaana Allah, ilaa Allah hufane. Wamaa ana min almushrikiin, ka mid ma ahi mushrikiin. Dadka diintaan u sheegaa, mushrikiintana beri baan ka ahay, macnaheed saas wa. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabaas ibn Cabdilmuddalib radia allahu canhuma, saabiis allaala ka noqday, ayaa xadiiska wariyey. Ana rasuula Allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, nabiga rasuulka alle, lamaa goortii bacatha uu diray Mucaadan, Mucaad ibnu Jabal waaye. Xadiiskiisa midna waa soo marnay. Marka Mucaad ayaa waxaa loo diray halkaas ila Alyaman, dadka inuu diinta gaarsiiyo. Ila nebiga waxaa la amray ummadda inuu diinta gaarsiiyo, Carabi cajam. Marka qaarna asaaba la joogo, waaba la hadlaayeyba, dadna ma gaari karo, meel fogay degan yihiin. Markaasaa asxaabtiisa ayuu la kaalmaysanayay, asxaabtiisa dadka cilmiga bartay ee ka dhuuxay uu marka mar meel mid meel u diraay. Marbu wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal ila Yeman u diray. Faqaala lahu, markaas u dardaarmo, wuxuu ku yidhi: innaka adiga Mucaadow, ta'tii waxaad u tegi doontaa qawman qolo oo min ahli lkitaab, dadka naga horreeyey kutubta la siiyey ka mid ah, alyahuudi waannasaara, ahlukitaab loo yaqaan. Laakiin markaas loo diraayo dad niman nasaaraha oo Yeman deganaa ayaa loo diraay, dhulkaas Najraan meelahaas i deganaa. Niman waxaad u tegi doontaa ahlukitaaba. Culamada meeshan waxay leeyihiin qofka daaciga ah cidda wax u sheegaayo dabcigooda inuu yaqaano waa laga maarmaan, inuu wax ka ogaado waxay yihiin horta, ma dad cilmi lahaa. Waxaa dhici karta hadhow inay dood lasoo fadhiistaan, inuu u diyaar garoobo. Marka dabiicata xaal almadcuwiin, dadka ugu yeerayo diinta xaaladooda dabcigooda inuu yaqaano waa laga maarmaan. Nebigana markaa hadduu sii baraayo wuxuu leeyahay: waxaad u tegi doontaa niman ahlu kitaab oo kitaab hore loo siiyey. Falyakun ha noqdo awala maa tadcuuhum ilayh, waxa ugu horeeya aada ugu yeerayso inay yeelaan ha noqoto shahaadatu an laa ilaaha ila Allah. Nimankaa mushrikiin ma aha, ahlu kitaabaa loo yaqaan, inkastoo shirki ay sameeyaan oo Ciise ay caabudaan oo Cusayr ay caabudaan, balaayi shirki waa sameeyaan, laakiin lafdigan ahlu kitaabka ayaa Ilaahay uu magac daray.
Ilan diinaa loo soo deji, diintooda taxriifiyeen, waa ku dhedheeleen. Magacaas ahlu kitaabka marka ah xoog badan. Niman ahlu kitaab aad utagi doontaaye, falyakun ha noqdo awala maa, awal waxaa loo kordhigayaa khabarkii waa lasoo hormariyey, ay falyakun shahaadatu laa ilaha ila Allah awala maa tadcuuhum, saas waaye. Ha noqdo waxa ugu horeeya aad ugu yeerayso shahaadatu inay qiraan an laa ilaaha, laa macbuuda bixaq ila Allah. Tawxiid dacwo waxaa laga bilaabaa tawxiid. Qof walba, koox walba, jamaaco walba haddaysan dadka tawxiid uga bilaabin, dacwadooda meel ma tagto. Macna iska daba wareeginaya, macnaha mira ma dhalayso. Ujeedaa Nabiga alayh isalaatu wasalaam waa ka soo hadalnay muqadima marka ka hadlaynay in ambiyadoo dhan loo soo diray tawxiidka inay ka bilaabaan. Walaqad bacadnaa fi kulli ummati rasuula an icbudu llah wajtanibu daaguut. Wa ilaa caadin akhaahum huuda qaala ya qawmi icbudu llah, wa ilaa Thamuud akhaahum saalix qaala ya qawmi icbudu llah, wa ilaa Madyan akhaahum shucayban qaala ya qawmi icbudu llah. Waa ka Nabi Maxamed alayh salatu salaam, ya ayuha nnaas quluu laa ilaha illa tuflixu. Waa ka asxaabtiis u diraayo, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatan laa ilaha ila Allah. Ma dhihin salaada ga bilow, ahlu kitaab waaye, ilah waa yaqaanaan, ma dhihin. Dadka marka ducaadda waxaa laga rabaa dariiqii nabiga alayh salatu salaam, salaf saalix ay mareen inay dariiq ka dhigtaan. Mid ayaga ay jeexjeexdaan samaystaan, taas diin ma noqoto. Wa fii riwaaya, riwaayo kale waxay caddaysay uu dhahay nebiga ilaa an yuwaxidu Allah, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa an yuwaxidu Allah, inay Ilaahay waxidaan, macnaha keligiis inay caabudaan, Ilaah keligiis inay qiraan, ilah kale usan jirin. Fa in hum haddii ayaga adaacuuka ay kaa yeelaan lidalika arrinkaas, tawxiidkaad u sheegtay, ilaah kale ma jiraad tiri, Alla keliya la caabudaaya, waa kaa yeelanay ku dheheen, waa ka aqbaleen. Markaas facalimhum waxaad u sheegtaa ana Allaha Ilaahay iftarada calayhim inuu korkooda ku farad yeelay khamsa salawaatin, shan salaadood, fii kulli yawmin maalin kasta, wa laylatin habeen kasta. Maalin habeen kasta 24 saac shan salaadood lagu farad yeelay u sheeg. Ma jeeda salaadda waxaa laga horeysiiyey shahaada laa ilaha illa Allah. Fain hum tadriijiyin waaye, kiskis qayb qayb waaye. Fain hum adaacuuka lidalik, hadday kaa yeelaan tawxiidkii waa qaateen, salaaday tukadeen, faaclimhum waxaad u sheegtaa, ogeysiisaa, ana Allaha iftarada calayhim, Ilaahay inuu ku farad yeelay korkooda sadaqatan zako tu'khadu laga qaadaayo min aghniyaa'ihim kooda maalqabeenka ah, faturaddu loo celinaayo, la siinaayo calaa fuqaraa'ihim kooda saboolkaa waxba haysanin. Tawxiidkii waxaa ku xigay salaadii, haddana zakadaa ku xigtay. Zakadana waxaa laga qaadaa dadka maalqabeenka oo xoolahooda ka go'ayso, yaa la siinaa? Isla dadkaas oo faqiiriinta ah, dadkii laga qaaday dadkoodii oo la deganaa oo fuqarada ah, meel kale lama geynaayo. Faturaddu calaa fuqaraa'ihim waxay u daliilsadeen qof walba meeshuu joogo oo looga qaaday, dadka meesha jooga u baahana haddana la siina, beled kale looma raro, macnaheedu saas. Fain hum adaacuuka lidalik, hadday kaasi kaa yeelaan, fa iyaaka uxadiruka, waa usluubka waxaa loo yaqaan usluub taxdiir. Iyaaka ay uxadiruka, waxaan kaaga digayaa Mucaadow, wa karaa'ima amwaalihim, xoolahooda kuwa wan wanaagsan inaad ka qaado. Ninkii Ilaahay u hoggaansamay, tawxiidka waa ku dhawaaqay, salaad waa tukaday, zaka diyaaru la yahay, intaad moorada gasho neef ugu jiray ugu caano badnaa ha ka qaadin, iska ilaali. Asaga ka kuma diidi karo, waa ka qaadi, laakiin hoos ka habaara. Wattaqi iska ilaali dacwata almadluum, nin la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali. Lidaalika zakada markay qof ku waajibto waxaa lagu wareejiyaa wali amriga beledkaas qof ka taliya ee asaga marka hoggaanka ku haya, amiirka ah ee maaragtay madaxweynaha ah ayaa lagu wareejiyaa. Asagaa marka wasacayo, dadka u baahan siinayo. Waa ka ninka dad u xil saaran asaga dabcan askariis ma wareegaayo, dad u diraya loo yaqaano alcaamiliina calayha, ay laftooda waxbaa laga siinaya. Nimanka caamiliinta marka waa inay iska ilaaliyaan ummadda inay xoolahooda kan ugu jiray ka qaadaan, kan ugu liisan lama qaado, mid dhexdhexaadaha la rabaa, laakiin midda reerku ku tiirsanaa Oo irmaanka ahayo caanaha ugu badnaa haddaad ka qaado reerkii, marka waxaad soo gudboonaanayso faqiirtinimo. Meesha shalay ka ahaayeen dadka zaka dhiibaayo maanta ayaga u baahnaanayo, saasaa la diidaya. Fa iyaaka, iska ilaali, wa karaa'ima amwaalihim. Karaa'im jamcu kariima waaye. Waxaa lagu fasiray midda aad maarata u fiican oo khasaaratu laban ah wa jamaal suura ah, caano badanna leh, qaabkeedana aad u qurux badan yahay, kasratu laxmi, hilib badanna leh, saas waaye. Imaam Nawawi wuxuu ku fasiray khiyaaru lmaali wa anfasuhu, maalka kan ugu fiican in laga qaado. Wattaqi, iska ilaali buu dhahay, dacwata almadluumi, habaarka qofka la dulmiyey, sababtoo ah fa inahu xaalka wuxuu yahay laysa ma jiro baynahaa habaarkaas iyo wa bayna Allahi ilahay dhexdooda xijaabun, xijaab ma yaal. Qofka madluumka la dulmiyey hadduu Ilaahow ad ninkaan iga qabo idul hadduu dhaho, khalaas, ducadaas waa la ajiibay, ma soo noqoto, lama xijaabo, iska ilaaliyaa la yidhi. Marka akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim xadiiska soo saareen. Wa can Sahl ibnu Sacad radia allahu canhu, saxaabigaa Sahalna Allah raali ka noqday, asagana wuxuu wariyey ana rasuula Allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Alleh ayaa qaala yowma Khaybara, maalintii Khaybara. Khaybara maalin waxay ahayd ee lagu duulay, niman yahuud baa deganaa, waa la soo furta markaa sanadkii toddobaad hijriyada ku beegneedaan rajaynaya waa la soo furtay. Waa sanadkii uu soo islaamay Abu Hurayra radi canhu wa ardaa. Sanadkaasi marka Khaybar loo socday, subaxdii la bixi lahaa habeenkeedii marka ayuu nebiga dadka la hadlay. Wuxuu yidhi: la ucdiyanna, waxaan siin doonaa alraayata, calanka iyo bandiirada. Calanka ciidanka dadka hogaaminayo waay. Qofka hogaaminaya ciidanka ee horjooga ah calanaa loo dhiibi jiray, calankaas hoostiisa lagu dagaalama, hogaamiye waay. Waxaan beri hoggaanka u dhiibi doonaa buu yidhi, hadan berito, rajula nin yuxibu Allaha warasuulahu, Ilaahay jecel, rasuulkiisana jecel, wa yuxibuhu Allahu warasuuluhu, Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin. Asaga Alla rasuulkiisa waa jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisa asay jecel yihiin. Rasuulka hebel ma dhihin, laakiin sifuu sheegay. Yaftaxu Allahu, Ilaahay ayaa u furaayo, calaa yadayhi, gacmihiisa, macnaha yansuru llah baa laga wadaa, guusha Ilaahay gacantiisa ku keena. Ummadda beri guul bay soo hoyi doonaan saxaabadii, laakiin qofka hogaaminaya ayaa gacantiisa Ilaahay sabab uga dhigi doonaa. Nebiga marka maadaama uusan magac dhabin, intaa markuu dhahay waa iska baxay nebiga. Saxaabadii hurdu maa u taala marka. Fa baata annaasu, dadkii waxay ku baryeen habeenkii, yaduukuuna, ayagoo falanqaynaayo, sidii yakhuuduuna oo kale waay aan soo marnay, ayagoo falanqaynaayo, dhex dabaalanaayo, laylatahum, habeenkaas oo dhan, oo maaragtay ka munaaqashoonaayo ayuhum yucdaahaa, qofkii la siin lahaa. Waxay dhaheen beri yaa la siin doonaa talow, yaa ilen sifaa la sheeg, qof Ilaahay jecel iyo rasuulkiisa ayna ay jecel yahaa layidhi. Nin walba Cumar waa maantuu dhahay, weligay madaxtinimo ma jeclaanin maalintaas ka hor, maalintaas in madax laga dhigaan jeclaaday. Sababt maxay tahay? Madaxtinimada Cumar uu jeclaaday midda hadda isku dilayno raalli isku bixinayna maaha. Cumar yuxibu Allaha warasuulahu wa yuxibu Allah warasuulahu raadinaya, jeceelka Alla rasuulkiisaa la sheegay meeshaan. Manqaba iyo fadiila aad u weyn waaye, taas inuu ku guulaysto rabaa maahane kursi lagu fadhiisto iyo ummad ku sacbisa iyo maalmo lagu buunbuuniyo ma aha. Maalmahaas aad ka fara qabsato, cid kuma arkaysa, canka buuxso tildhahay waayo. Ayuhum yucdaaha, kii la siin lahaa ka munaaqshoonaayeen. Falamaa asbaxuu, marka waagay beriisteen, waa u baryey, hadow waxay ku soo dheelmadeen, ku soo kallaheen calaa rasuuli illaahi sala allahu alay sl. Macnaa saxaabada khayrka aad ugu dadaali jireen, xaloo dhan lama seexanin. War ninkaan yaa waay? Nin walba subaxdii nebigu kusoo dheelmaday. Kulluhum, mid walba, yarju, wuxuu rajaynaayey, an yucdaaha, sa in la siiyo. Xataa nakeen lama dhihin, qof walba asaas gool usoo baxay guriga albaabka nebiga, masaajidka la isku ciriirina, nin walba qor kor u taaga. Cumar hataa wuxuu leeyay maantaas aadaan qor u taagtaagay in la yidhahdo Cumarow kaale darteed. Faqaala, wuxuu yidhi: ayna Cali bn Abi Taalib? Aawa la yidhi marka Cali aabaa la yidhi. Faqiila, waxaa lagu dhahay: huwa Cali yashtakii caynayhi, indhaha uu ka xanuunsan yahay. Maxaa ku dhacay? Ramad daaf ayaa hay. Awliyada Alla waa xanuunsataa ya jamaaca. Awliyada Ilaahay ma aha inay iska raraaxaysaano caloosha u weynaato Adduun ma jiraan ka hormaraan ma aha, waa la imtixaanaya awliyada Ilaahay. Cali bin Abi Taalib weli allu ahaa, waa xanuun, indhaha daafaa ku dhacay, daaf waa ka ramad ayaa ku dhacay. Yashtaki caynayhi fa arsaluu ilay, adeeg baa loo diray, niyow Cali, nabigaa ku yeeray kaale. Fa utiya bihi, waa la keenay Cali asoo indhahaas ku dhegan yihiin, aad u guduudan, waxaa arkayna la keenay. Fabasaqa, nabigu waa ku tufay fii caynay, indhaha. Mujeedaa tufta inay bannaan tahay. Nebiga markaa isha tuu u dhahay indhihiis, wa dacaa lahu, ilaahay buu u baryey, fabara'a, waa bogsooday isla bartaas. Kaan lam yakun, waxaad moodaaba inuusan bihi wajac, xanuun ba haynin oo kale. Isla bartaasu ku bogsooday. Caliyaa daaf ku dhacay lisma dhahayo, nadiif indhihiisa marka. Waa bibarakati ducaai nabiga alayhi salatu wasalam. Nabigaa u duceeyey alayhi salaatu wasalaam, nabiga candhuuftiisaa gaartay, nabiga candhuuftiisa waa la barakaysanayey. Fabara'a, waa bogsooday. Kaan waxaad moodahay, kaanahu way ka ahayd, waa laga soo gaabiyey, kaan lam yakun, inuusan ku sugnayn bihi asaga wajacun, xanuun. Fa acdaahu raayata, calankii u dhiibay marka, calankii ayuu u dhiibay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: unfud, soco, calaa rislika, tartiibtaada u soco, soco, ha iswaalwaalin, ha boodboodine, tartiib u soco, xataa tanzila, ilaa aad degto, bisaaxatihim, bannaankooda, nimanka lagu duulaayo reer Khaybara, ilaa bannaankooda ciidanka aad dejiso. Saa u socoto, horta hor ha ka gelin, dagaal ha ku qaadine, horta bannaankooda, meelaha beerahooda oo kale meesha deg. Uma markaad degto, udcuhum ila alislaam, islaamnimada ugu yeer. Waa ku imaanayaan, maxaad naga rabtaan ku dhihi doonaane, diin islaama idin wadaa dheh. Mujeeda islaamku inuu wanaagsan yahay. Gaalada say u sawiraysa maaha. Gaalada waxay islaamku dadka u muujiyaan islaamku inuu yahay islaam dhiigga cabi ah, irhaabi ah, wax lee dila, wax lee qarxiya, dad aan nolol u ogolayn, diin ugu aaminsan yihiin. Taas waa khalad. Hadday jiraan dad noocaas sameeyeyna, islaamka ma matalaan. Yaan isku qasin, qofkana waa shaksi, diintana waa diin, isma leh, isma saarna. Waa dhici kartaa qof diinta inuu si xun u fasiro ficilkiisa, waa dhici kartaa. Islaamku waa kan Cali, Ilaahay rasuulka ma dhihin habeennima ku kadi, ku duul, beedada soo gub, isku dardar ma dhihin. Wuxuu yidhi bannaankooda deg, diinta ugu yeer. Ilaa in la badbaadiyaa la rabaa nimankaas. Wa akhbirhum, una sheeg, bimaa wixii yajibu calayhim, korkood ku waajibay oo min xaqi illaahi tacaala fiih, ilahay xaqa uu ku leeyahay ee ku waajibay u sheeg oo tawxiidka ah, ha ka qarinin. Fawallaahi aan ku dhaarto nabiga, ilaah aan ku dhaartee, laan yahdiya allaahu, alla inuu hanuuniyo, bika, adiga sababtaada, rajulan waaxidan, iska dhaaf reer Khaybar dhan, iska dhaaf, hal qof sababtaada ku soo hanuuno, khayrun laka, waxay kaaga khayr badan tahay, min xumri nacami. Annacam waa geela, geela guduudan, macnaha geel guduudan waagaas aada loo xiisan jiray. Maalka ugu sharafta badan Carabta markaas geelka markuu guduudan yahay ahayd. Hebel geel guduudan qabaa la dhihi jiray. Meeshaas aan ka dhahna hebel wuxuu dabaqu degan yahay iyo villow degan aan dhahna waayo, iyo wuxuu ku socdaa baawar noocaasa. Wuxuu yidhi hal qof haddaa sabab ugu noqdo islaamnimadiisa ay ku hanuuniyo, geelka guduudan waa kaaga khayr badan yahay. Xadiis ba isku dhammaaday. Yaduukuuna macnaaha ay yakhuuduuna, sheekaa fasiray yaduukuuna wuxuu la jeedaa yakhuuduun. Almar xadiiskan ku soceliy waxoogaa waa adag yahay. Wa can Sahl ibnu Sacdin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Allah ayaa qaala yowma Khaybara, maalintii Khaybara wuxuu yidhi: la ucdiyanna, waxaan siin doonaa, alraayata, calanka iyo hoggaanka waxaan u dhiibi doonaa, hadan biri, rajulan nin yuxibu allaha, alla jecel, wa rasuulahu, rasuulkiisa jecel, wa yuxibuhu allahu, ilaahayna ninkaasi jecel, wa rasuulu, rasuulkiisana ninkaas jecel. Yaftaxu allahu ay yansuru allah, alla uu gargaari doono, calaa yaday, gacmihiisa ilahay gargaar iyo furasho u keeni doono. Fabaata annaasu, dadkii baa waxay ku baryeen, yaduukuuna, inay dhex dabaashaan hadalkaasi, laylatahum, habeenkaas oo dhan ay war falanqeeyaan. Waxay falanqaynaayeen ayuhum, midkii yucdaahaa, calanka la siin lahaa. Falamaa asbaxuu, markay waa bariisteen, hadow waxay ku soo kalaheen calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waalihi wasalam, rasuulka. Kulluhum ay kullu waaxidin minhum, mid walba yarju asoo qudaraynaayo an yucdaahaa, in asaga la siiyo calanka. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ayna aaway Cali bni Abi Taalib? Faqiila, waxaa lagu dhahay: huwa yashtaki caynayhi, indhaha uu ka xanuunsanaya. Fa arsaluu ilayhi, adeeg bay u direen. Fa utiya bihi, waa la keenay.
Fabasaqa, nabigu waa ku tufay, fii caynayhi, indhihiisa ayuu candhuuf ugu tufay. Wa dacaa lahu, waana u duceeyey. Fabara'a, waa bogsooday. Kaan lam yakun, sidii asoon ku sugnayn, bihi Cali wajacun, xanuun asoon qabin oo kale ayuu noqday. Faacطaahu, rasuulku wuxuu u dhiibay alraayata, calankii. Faqaala, wuxuu ku yidhi: unfud, soco, soco, calaa rislika, tartiibtaada u soco u dhahay, xataa tanzila, ilaa aad degto, bisaaxatihim, meeshooda bannaanka ah aad degto. Wa akhbirhum, uma adcuhum, kadib ugu yeer, ila alislaam, diinta islaamka ah wanaageeda, tawxiidka ugu yeer. Wa akhbirhum, u sheeg, bima wixii yajibu calayhim, korkooda ku waajibay oo ah min xaqi illaahi tacaala fi xaqi ilahay uu kuleeyahay ee tawxiidkaan una sheeg. Fawallaahi, aan ku dhaartoba nebiga, laan yahdiya allaahu, in Alla soo toosiyo, hanuuniyo, bika, sababtaada, rajulan waaxidan, hal nin ayaa khayrun la kaaga khayroon min xumri nacam, geela guduudan. Yaduukuuna macnaa yaquuduun, waa dhex dabaalanayeen. Halkaas aynoo joogo, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.
Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.